Guuradii 27aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta naafada, inagoo ku jira ololihii aynu kaga hadlaynay ama ku challenge garaynaynay Women Activism Dayga, oo tana ay ka mid tahay tacadiyada loo geysto dadka naafada in laga wada hadlo.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlayay xubno ku hadlayay dadka baahiyaha gaarkaa leh, iyagoo xukuumadda iyo mas-uuliyiintii halkaa fadhina usoo jeediyey in xil weyn iska saaro sidii dadkaasi ay xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Naafadu dhib badanaa, dhulkeeda ku dayacana, dharaara kumaan arag iskoollada la dhiganayo, dhegtuna may maqal, dhaayuhuna may arag. Waxaase taa dheer dhulkii loo mari lahaa, tacliinta laga dhigan lahaa, dhismooyin cusub iyo catabado dhaadheer bay naga hor dhigayaan.
Sidii dadkaas aragga naafo ka ahi ay waxbarashadooda u heli lahaayeen. Ururka Soob ahaan research aanu sameynay waxaa soo baxday in bulshada Somaliland 5% ay ka mid yihiin dadka aragga naafada ka ah. Taana waxay noo caddaynaysa doorashadii ugu dambeysay ee 2017-kii dalka ka qabsoontay. Sida ay sheegeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee waqtigoodu dhammaaday, waxaa isdiiwaan geliyey oo codeeyey 25,000 oo qof in ku dhow. Sidaasoo ay tahay, haddana 25,000-kaa waxaa gacanta hayay 25,000 oo kale, 50,000 oo qof dad ku dhow ayaa codeeyey.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Si isku midana waxay hoosta uga calaamadiyeen sida mar walba ay muhiim u tahay in la iska rab taago, xil weynna la iska saaro sidii dadkaasi loo horumarin lahaa.
Waajibka ka dhigayay sidii caqabadaha dadka naafada haysta ee meesha looga qaadi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay in dadka nugul ee naafadaahi inay xaq u leeyihiin waxbarasho helaan, inay xaq u leeyihiin inay geli karaan waxbarashada aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, caafimaadka aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, iyo adeeg kasta oo bulshada iyo dowladda ay fidinaysa inay geli karaan ayaa runtii aanu ka shaqeynaa, aanu aaminsannahayna. Waxaanu aaminsannahay bulsho kasta waxaa sharafteeda iyo qiimaheeda lagu qiimeeyaa dadka nugul ee la nool siday ula macaamilayso. Bulshada reer Somaliland goob kastay joogto waxaa lagu qiimeynayaa ha macaamilka dadka nugul ee sida ula macaamilayaan. Waxaan sidoo kale aaminsanahay ereyga naafada inaynu joojino oynu magacyo kale oo ka habboon isticmaalno. Tusaale ahaan, waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad caqabado fara badan u adkaystay. Waxaan soo jeedin lahaa in dadkaa loogu yeedho dadka adkaysiga u leh caqabadaha faraha badan ee hortaagan.
Waxbarasho ahaan, haddii aan halkan kaga hadlo roolka aan kaga jirno wasaaradda waxbarashadu, waa siday dadkaasi wax u baran lahaayeen. Runtii laba ifan baa jira oynu aada u doodi doono oon anaguna soo bandhigi doono sida ay ku soconayaan iskuulladaasi baahida indhaha kale oo inta badan aada looga hadlo. Horeyna waxaan u ballan qaadnay ka wasaarad ahaan qalabka dadka baahida gaarka ee ku dhigta inuu yahay qalab qaaliya. Horeyna waan u ballan qaadnay, maanta ayay soo degeen qalabkii dadka baahida indhaha kale oo ku fulan saddex gobol, sidaan horey u ballan qaadnay ka wasaarad ahaan. Arrinta kale, iskuulku iyo sida u furmayo, koley dood adag baan keeni doonaa. Idinkuna waxaan rabnaa inaad keentaan dood adag oo aynu isugu nimaadno caawa xarunta dhaqanka, haddii la idhaahdo Hargeysa, si aynu inagoo waktigan ka ballaarno insha Allah uga doodno si iskuulkaasi u furmi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasaaradda waxbarashada umana diido. Waxaanuu samaynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baanuu samaynay, kuwa indhahala waanuu samaynay, kuwa curyaaniinta waxaynu tarkana waanu tarnaa. Dee waxa weeye ardaydu waa ardaydayadii. Ninkii Maxamed halkaa ka hadlayay waa la takoora. Maxamed mar baa anagu iskuulkaan ku wada baxno, dee isna arday unbuu ahaa, ana arday muu ahaa. Wax tukaanayanu ma aqoon, wax takoorana maan arag. Kolkaa waxa weeya de waa nin ma aqliya aqli xun ninka maxaa yeelay nin curyaana ku dhaha curyaano baa tahay, waayo Ilaahay de cagowma waayin ee innagaa laynagu eegayaa oo dambi looga dhigayaa. Kolkaa idinkuna hasdhiibina.